Horumar walba hadda qurbahanaa joogna, yaa horumarka gaarsiiya? Timaha la jaraa, wax walbaa la sameeya, cidna iskuma caydo, laakiin
Inaadeer, anigu inka wiil dambe iguma dhalan qurbehe. Odagayga $20 buu kusoo xirta. Soomaaliya marka joogna raggayga $5 bay ku xiraan. Maanta iskuul baa loo dhigtaa, caddaan inta buluugla ah ayaa walaal tinta kaa xiraya waddankan.
Dee waa Haa, baa isko waa shaqo.
Waa farsamo.
Cidna iskuma caydo, cidna isku, laakiin anagu Soomaali baana waa dambaynaa, waa isku caynaa. Qofka kabaha kale waa lagu caaya, qofka xifradda waa lagu caaya.
Mar fiiri Soomaali haddaan aanu ka doqona maahane Wixiiba shaqa horta inay ceeb lahayn ma ogtihiin?
Haa, shaqo waa ceeb maa qof tuugsanay, laakiin anagu waa isku caynaa.
Maya.
Xamdi hadda laakiin Xamdi waxaa kuu sheegay warka keenay.
Soomaaliya doqon doqon waa.
Xamdi, Buuhoodle maxaa caawa ka rabtay? Laakiin Buuhoodle sidaa heshiiseen.
Naada wuxuu waa tuubaraac. Naada wuxuu ahaa meeg muu ahayn, falaqayn buu ahaa. Wuxuu ahaa qofka inaa falaqaynta qaati.
Maya, waa fahansanahay, laakiin shaqsiyad baa ugu socotay, caadi aa ugu socotay.
Dee niyow, de waxaa maya, anu cod baan daaray, dee cod baan daaray, xaa khaldan? Buuhoodlayada meega qaatay iga horreysay. Qofba qofku ka horreeya, eeg dhegayso, qofba qofku ku horreeyo labada eray weligiin mayna wax falaqayn. Qofba qofku ka horreeyo laba eray ka qaataa, wax ka sheegaa, ma fahanti?
Ee kala haynta kala jooji inaadeer.
Inaadan isku haynta kala haynta jolo joojiyo. Buuhoodle waa reemagaa, weyna fahansan tahay. Muhiimaddu waxay tahay, eeg, anigu meeg ma qaadan, falaqayn baan qaatay, reerkaygana xaq baan u leeyahay. Dhegayso, gabadh Maxamuud Gargaarta iyo gabadh, dee inaadan hadalka isii aan ku muudkaa galay, gabadh Maxamuud Gargaarta iyo gabadh Maxamed Hartiya ayaa meeg wada qaatay. Buuhoodle way gashay, waa Siciid Harti, aniguna waxaan ahay Maxamed Gargaarte. Waa inaad saa u ogaataa. Markuu Siciid Harti meeshii galay, dee walaal anna maxaan qabanayaa? Maxamed Gargaartana hawa gelaya, waa u tuur, u tuur.
Dee naa horta dee Hawiye ismoodiya waa geli kartaa, anu ma kuu
Hawiye ismognaayaa, daarood ismooday, daraawiishay, daraawiishay, anaa kuu samayn jiray qoriga, innagaas naqaana. Haa, ma dhibaanka farabaxay faryo gooyaysaday, Axmed Garaad la faytamay. Halow, ma dhibaan Garaad iyo Faarax Garaad, innagaas naqaananayaa. Daaro daaro wax kuu soo mara. Markay madhibaan ii diida, daarood baan u diidaya. Markay Hawiye ii diidaan.
Hadda anu daraawiisha moogta inaa ahay daarood indhihiisa inaa ahay.
Naa wiilka hadalkaan siina, wiilka hadalka siina, balaayo hadalka badan, wiilka hadalkaan siino. Xamdi, Hawiye ismood markay dhahaan, anna daarood ismood baan dhihin. Daraawiish keliya ku ekow, Dhulbaxanti bisaata.
Xamdaay, horta waan ku salaamayaa.
Ku soco walaalo, ku soco.
Aad baan ku salaamayaa sida u badan, sida quruxda badan iyo yarka Maxamed oo kuu ciyaarayna aad baan u salaamayaa. Dhowr goor baan kuu soo qoray, waad arkaysa baan u malaynayaa, SJ baa kuu ciyaaraysa. Macnaheedu waxaan uga jeeday SJ baa kuu soo
SJ oo wiil ah baa kuu ciyaaraya, aad iyo aad, maasha Allah.
Kuu soo baxay baan uga jeeday. Marka waxaan ku leenahay maasha Allah, adiga reerka giftirada u soo baxay waan u hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan in maaragtay maantayto aadan maantayto giftir la'aan iyo giftir ma wado iyo giftir ima ciyaaro. Maanta waxaas o dhan Ilahay uu kaa koriyay, Ilahay bad buu kaa dhaliyey.
Xagga Daraawiish 50 la dhihi jiray, anoo Daraawiish 50 baan dhinac dhiga. SJ waa cabsi cabsi weli.
Aad iyo cabsi cabsi waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyaanu leenahay inuu reerkiisa iyo gabadhiisa iyo ma garanaysa cirdiisa iyo sharafkooda
Allah u barakeeyo isagana xooggiisii xalaala.
Iyo geemka dambaba waa hambalyeynaynaa isaga iyo adigaba.
Maya, dadkaa kala dhiig badan, dadkaa kala dhiig badan. Mid waxaad dhahaysaa, waryaa markii la itumaya xaggaad ku maqnayd? Wuxuu kuleeyahay taraakaan waday. Asaga wuxuu kuleeyahay waan kuu istaagaa, asagoo barafku sida iyo baabuurtaas ku haysan intan meel yar baan raadsadaa, aan galab wiirsan kusoo raadiyaa. Marka hore isku mid maaha raggu niyo.
Intaa dabadeed qodob baa muhiimkaygu yahay inaan usoo fulo halkaa.
Maasha Allah, maasha Allah,
Mar waxa weeye waa Madhibaan Garaad. Madhibaan Garaad been ma aha, waa kelmad xaqiiqo oo jirta weeye. Madhibaan Garaad xilligii Daraawiishta aanu la dagaalamaynay, reerka keliya oo waxa weeyaan wax allaale waxaanu ku leynaynay gaalo iyo gaalamadowba, gaalamadowba la socotay iyo door Loo sameynayay.
sameynaya aad iyo aad.
Hadday waran noqoto, hadday gaashaan noqoto, hadday noqoto wixii lagu dagaalamayey waanu kaga adkaanay oo gaarsiiyey, magaranaysaa, gaalo iyo gaalamadow inay diyaarad ku dagaalamaan. Reerka gaarsiiyey wax lagu sameynay, wixii aan kula dagaalamayna reerka noo sameynayay Madhibaan bay ahaayeen. Marka waxa weeye Madhibaanku waxa weeye waa Madhibaan Garaad. Weliba annaga Madhibaanka nala dega iyo reeraha nala dega waxa weeyaan dadkay la siman yihiin, dadka waxa weeyaan waa ugu sharaf badan yihiin, dadkay ugu xaquuq badan yihiin. Maanta tana Madhibaanka maanta ka dagaalamaya Sool iyo waxa weeye Sanaag iyo Cayn iyo waxa weeyaan iyo maanta ay xabaddu ka socoto Laascaanood, reerka ugu horreeya halkaa ta hubkooda iyo gaadiidkooda la soo baxay halkaa yidhi war annagu deegaanka Madhibaan Garaad iyo deegaanka Daraawiishta ayaan waxa weeye
Daraawiish waxay ku go'daan ku goonaa bay dheheen, aan ku jeengaaran.
Xoog iyo ciidan aanu la garab taagannahay, deegaankaygana waanu ku dhibanaynaa, waanu u dagaalamaynaa. Reerkaasay ahaayeen. Madhibaanna maantayto waxa weeye awooddiisii qaran iyo awooddiisii ciidanba intaba Iidoor waa kula dagaalamay, deegaanku iska muujiyey, dagaalkana waa ku jiray, laakiin si Madhibaan meesha ku jirin. Marka daataana in adeere qofta la yidhaahdo Xamdaay, war Iidoor wuxuu qabto ma qariyo bannaanka.
Kada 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 hawta maraacina kada
Ikaadi waxaad taa daliil u soo qaadanaysaa.
Ile Madhibaanku waa laba walaalo, eeg, madhibaanku waa dad Ilaahay badiyey. Maanta ragga jooga Lascaanood ee aad aragtay weerka intay soo xidheen qoriga soo qaatay waa Maxamed jifidu Maxamed yahay, waa jifidan aniga ahay. Hadda eeg, waa Cumar ka kaalay.
Sax.
Madhibaanku waa 12 oday, hal oday baan annaga isku nahay. Kuwa imika jooga Galooley ee Daraawiish la dagaalamaya ee shanta nin naga dhinteen, shanna maxaabiista lasoo qabta jeelka ku jira Burco. Dee walaala, waa anigu Cumarkayga. Waxaa SNMtina la socday ee Somaliland ku dhaaranaya ee calankaa aaminsanna waa Cumarkii. Marka hadda Ilaahay baa badiyey, Boosaasana iyagaa duga basriya cadowgeed baa ah. Halkan hadda ninkii Cabdi Dacaro bartaa ka degay, inanta Ifraax iyo dawa raggii dabaarleex ka dhasho, anaa kuna dilo kuna dhaawaco dhiigga xabashada oo ku ogaadeenaya wax ka coreynayay.
Waayahay.
Fahmaysa? Marka ma dhibaan waa isma dhibaan, waa isla isagii un, laakiin waxaad ogaataa nin waliba calankiisuu ku dhashay iyo deegaankiisa wuxuu ka jecel yahay male waa u dhimanaya.
Ha, ma dhigt waxa weeye.
Taas
Waxa weeye horta Xamdaay, horey baa Madhibaan u hadlay oo waxay yidhaahdeen way waxa weeye berigii Daaroodkii Hawiyaha iyo dee maaragtay nimankii maaragtay aad maaragtay xabadda u socotay oo qolo boqoliba ridaysay oo qolo boqoliba riixaysay, Daaroodna uu deegaankiisa yimi baa misna xoogaa in yar laisku yara kacay. Markaasaa Madhibaan hadla. Madhibaanku wuxuu yidhi, war Madhibaanka farabaxay ee faragooya iibsaday, Daarood la fayltamay, cidiba ma garanaysa, ma hor istaagi karto. Marka reerkaa Madhibaan waa reer degaan ah oo deegaamada iyada degan oo ku nool oo waxa weye in badan deganaa ilaa Daraawiish iyo qarniyadii ka horreeyeyba. Waddankana Waddani bay ka yihiin. Dowladda hadda soo socota ee Khaatumana guddoomiye baarlamaan baa halkaa u yaalla, bannaanka ah, bannaanka cid kuma haysato.
Waana de dhakhtarkiina ku darsada reer Lascaanooda. Maxaa dhakhtarka weyn kartaan?
Dhakhtarka.
Dhakhtar Nuurgadle, Nuurgadle maad inkirtaan niyo libintiisa.
Nurgafle adigu soo saaro, adigu soo camir, adigu buunbuuni, adigu soo waxa weeye u kaambeyn garee waxaas.
Dhaameelow, dhaameelow, maxaad igu caaysaa? Sug, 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 sug.
Anigii baa kaalintaada ka gaabiyey.
Waryaa dhaameelow, sug, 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 dhaameel. Annaga raggeega ma dhibaan ma aha sida adiga inantiina, boqoradiina, afhayeenkiina, iyada dumara reerkaaga difaacda. Adaadna sidii naagihii kiishiriga aad haysatid, sidana ma matasho, sidaan bay lahayd, bay lahayd. No, inta aan Daarad caayo, aan Hawiye caayo, aan Dir caayo, aan waxaan doono samaynaya, aan Samaroon caayayay, ma jirto nin intuu Madhibaana soo istaagan yiri nama matasho inantayada dabax ma yiri. Aryaa, anoo dumara adiga kaa wisusa qolkaygaa timid aad caaysa dulyahow, block baana tahay waryaa, block. Maalin kasta xidigta intuu bari baan kuu nacay walaa. Qaado block, fuck you waryaa, jaahil jaahil ku dhal, ciao ciao, tag, qaado block.
Nagada, faraha ka qaad waxa weeye.
Ari xuduleysana.
Waxa weeye marka Madhibaan waxa weeye nimankaas hadda niman Madhibaan qabteen miiday soo dhigi lahaayeen. Waayo xagga ay raggii korontada ka shaqaynaya miidiyaha soo dhigeen, ma qof dagaal ku jira bay qarin lahaayeen? Reerku doonaba ha ahaadee, waa no, ma jirto inaad taas ma jirto, xaqiiqa ma aha. Waxa weeyaan halkaasi waxay leeyihiin dad baanu ka qabannay, waxaanu haynaa ciidan, waxaanu ku qabanay dagaal. Waa been, dagaal baanu wax ku qabsanay, digsi bay qabsadeen, taanaa qiraya, rasaasay
Dugsiya saacado kaasiya saacado Saacado.
Taanaa qiraya.
Hadda maysaaqlanku ma raacaysan hayaa idaarada wuu maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee inaad anigu sheekada dhex baan ka noqdaa? Maadaama dhegeyso, maadaama anigu Cumar ahay ama Madhibaan kalaba ahayn oo Cumarkayga dhimanayo oo Cumarkayga waqooyina ku dhimanayo, halkaana ku dhimanayo, labada dacalba. Iminka dhegeyso, dhegeyso, furinta Somaliland kuwa nagaga dhintay waa Maxaad Bare. Hadda halkan dhinacan oo maxaa la dhahaa xagga Daraawiishta dagaalka ku wada Isaaqa la socday beesha Maxaad Bare weeyaan, ma fahmaysaa? Weliba Sacuud Kuul. Marka maadaama anigu Madhibaan ahay, labadii dhinacba anigu aan ku dhintay, waan gaabsaday. Somalilandna uma hiiliyo, Khaatumana uma hiiliyo, ma falaqeeyo, waan ka hadhay. Waayo marka anu kaa yeeli maayo inaad dushayda Isaaq ku aydid, anna ma yeeliyo Isaaq intuu soo koro inuu dushayda kugu caayo. Ma fahanteen hada?
Waxbaa ku sheekeynaya caayay.
Cid lama caayin, cid lama caayin.
Cayda maxaa taqaanaa?
Dee qolku falaqayn maayo, qolalka falaqaynta taga, qolalka falaqaynta taga. Maxaa qaldan?
May falanqeyn maha, sheekee Taariikha laga sheekeynaya.
Qolalka falaqaynta taga. Iminka ninkii Barkhad Batul baa hadlay. Anigu weli ma dhegeysan Barkhad Batul, mar dhow baan soo dhegeysanayaa. Barkhad Batul markuu hadlay waxaa la yidhi, wuxuu ka hadlaa la yidhi Lascaanood mar labaad, marka hore kii taageeray iyo wuxuu ka hadlay baa la yidhi Awdal State. Labadaa gabadh markuu ka hadlay milaad dowladda xaggeedu dhaliila. Waxaan arkayay naago oo beesha Isaaq u dhasho, intaan naag naagama dhihi karayo, hal naagay ahayd oo waalan oo gafuur dheer oo waxay u eeg tahay kii Catoosh. Catoosh ma garanaysaa? Catoosh, mid Catoosh oo nin ah ayaa soo baxday oo caayaysa xildhibaankaygii.
Adeeg intaan soo fadhiistay uma cayndaysa.
Gabadha sheegaysa.
Ah.
Gabadha
Catoosh, Catoosh, maha Catoosh yariidii halkaa joogay. Uma caayo xildhibaankayga dhulka la jartay dhulka. Adaada maxaa soo liya Sanaag iyo cayn kaa galay?
Xagee joogtaa gabadha? Xagee joogtaa gabadha?
Dee miyaan kuu garanaya meela joogto? Fiidiyowgeeda loo saaray sugan dhegaysanay sin xildhibaan awalba midgaan baad ahayd, annagaa ku soo saarnay, awalba sidan baad ahayd.
Xildhibaanka Sool muu ka soo horjeedaa?
Daadar xildhibaankayga xildhibaan wuxuu yahay raggaa ku dhimanaya meesha wuxuu yahay qasab wuuna ka hadlaya wixii jiran uu ka hadlaya.
Madaxa looga istaagsan yahay, madaxa looga istaagsan yahay.
Haa, u tuma raacin saaqi ka fogow shuruudaysa.
Maya, uma maya, madaxa looga istaagsan yahay haddeen adeer.
Ifraaxay, soo dhow Ifraaxay. Habeen dambe Ifraaxay inaad dhimato ma noolide tan waan iska tegayaa, mar dambe ma soo habeen dambe hubkaaga soo diyaarso. Habeen dambe waa ciyaarta u dambeysay, saddex habeen weeyaan ciyaarta.
Maanta Maxamed.
Caawo Maxamed maad aragtay? Maxamed iyo waxay noqotay iyo wixii isaga la jiray inankii kale.
Maxamed wallahi waa kugu dhintay wiilkaas shalay adeer.
Aad iyo aad. Dhegeysta, dhegeysta, waa tan naagta, dhegeysta.
Maxay kugu rartay?
Naa waa jamaacadahaas maanta imisa dhagadeeda lagu qaylinaya inaan dadka allowka ka siiyaan rabay. Dhegeyso samaacada, dhegeyso, waa tan naagta maxay tiri?
Maana
Midgaankaad ahayd bawas hooyada iyo taladaba midgaan baad ka ahayde, yaa ku yaqaanay midgaannimada ahayd wase?
Ee waa la horjeestay naayaa Xamdi.
Midgaan yow midgaan ku dhalay Aabbahaa wase.
Naayaa Xamdi.
Annagaa wax kaa dhignay, annagaa ku soo shaac saarnay, annagaa midgaan wax moodnoo ka dhignay, fooq saarnay nasabada hooyada. Booramana waxba kaagama cabaan, Laascaanoodna waxba kaagama cabaan, intaba Hargeysaad ka degan tahay.
Na allow bay kaga siisaa oo kusoo caan baxaysaa. Waa la isla sheergareeya, waa arkayna, umana jawaabin. Maxaan uga jawaabaa? Xildhibaankayga ku raadinaysaa follower. Xildhibaankayga waa xildhibaan Somaliland ah, shacabka reer Ascaanood amba Daarsalaan Galooley Madhibaanka degu xildhibaan u yahay.
Waxay rabtaa daaleysaa.
Inuu ka hadlo fikirkiisa ka hadlo, daraawiishu ka hadlo, dhaha dadkaas waa dad shacab Soomaaliyeed aan shacab walaalaheen ah, yaan la xasuuqin. In lagu caayo lagu ereeriyada maaha niyo.
Naay fakarkiisa madaxa looga taagan yahay Xamdi, warkaa naga daaya.
Maxay ka rabtaa Barkhad qofkan?
Aajow iska galnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barkhad bay ashahaddanka ka xidha, luuqan kugu soo dirayaa beeshkeeda, beeshkeeda soo raac. Ashahaddanka ka xidha jaanis waan siinayaa, bal qof labaad iyo qof saddexaad baan eegayaa. Komatigina markaasay ku caayayaan, qaar waxay soo qorayaan awr hore adaaba midgaanu eeg, adiga maxaa bucur bacayr baata, yadiiba waa la eryanayaa, ma fahanteen? Marka hadda kolley hal shakhsiyo dee oo aan caan ahayn oo inan yaroo imika soo baxdo xildhibaankayga wax ka sheegtay, no more jawaab. Dadka waaweyn wayna wataan, annagana waan wadanaa.
Naa Xamdi, asxaabta
Qof kasta inaan loo jawaab aad iyo aad. Eeg, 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 tan maaragtaa, tan marba magac bay qorataa, maxaa u qoran? Cabdiraxmaan Xirsi, Cabdiraxmaan Xirsi, inaad soo dhowow, follow waan isku nahay adiga, masha Allah.
Hadda magacyo Jooga moogta.
Tan maxaa u qoran? Toban toban karoon, toban karoon. Waxay dhihi jirtay Soomaaliyey kaalay Xamdi naga qabta, way naga waalata. Maxay ka rabtaa Daarood? Kaalay Xamdi Soomaaliyey, maxay Xamdi Daraawiish ka rabtaa? Kaalay nala qabta, naga waalatee. Maalin baa follow ma saartaa.
Xamdi Xaraaro socot.
Lacag hadda ma dhigin.
Xaraaro socotaad. Xamdi xaraaro socotaa taa wallaahi. Markasta qol kasta soo saaran taa ku daawadaa moogtaa.
Qabitaanka naga daa inaadeere. Meelun ha lagu raaca inaadeere.
Ee anigu naag gaba Maxamed Gargaarto sanka ka qaado, naag Hawiyo doobinaysanahay abaayo, cidna uma baani.
Giftigii waa u xiistay Xamdiye, naga daa.
Hadda walaal giftiga malcaaw haddii la dacwashay lagu celay ka hor. Gabar Daaroona waxay soo qortay tallaayo in adeerkaasoo kale aan rabaa. Ifraax baa ii joogta, Cabdi Dacar baa jooga, Kinki Laayoon baa jooga, Faarax Yaraa jooga, Maxamed adimka arkaysaa jooga, waxaan kugu yidhi Faysaa joogta, waxaan kugu yidhi Kaabaa joogta, waxaan kugu yidhi Indho Caashaq baa joogta oo soyda naagta ugu caansan ah la ogyahay. Miyada soyda ciyaartaa luuqayga waxay ku soo qortaa ma ciyaaraysa caawa soy qolma kuu kireeyaa san dhaha may waa lacagta siinaysaa qof kale. Fahmaysaa? Marka ma dhibaan cabsi cabsi waaye abaayo, sidii hore ma nihin, waa soo kacnay, Daraawiish 50 waa noo soo baxay.
Xamdi, waxaa ku weydiiyey.
Hamiin dambe
Caawa maxaa kugu dhacay? $2,000 bu bartaa laygu dhuftay.
Maasha Allah dayaye.
Maya, caadi waay, waa ku umulaysaa dee, umul bixi waa kuu soo dhow. Waa umulaysaa.
Naa umushu ma dhow, umushu ma dhow hoogto.
Naa waan degaya Xamdaa iyo Beesha ma dhibaanad ka hadashay inaadeer waa gob naagtaana oo ina yaro kolley iska soo shaacbaxaysaa.
Naa umushu ma dhow, umushu ma dhow. Habboon walaala, soo dhow aad iyo aad. Ma inanta yar iska qaylisaa, waan yiri.
Aniga qabiil qabiil laga hadlo maba jecli, ma fahamta.
War isoo follow gareeya, isoo follow gareeya.
Qofkii asaa u caytamaya.
War follow, follow.
Naa inankii aan ballansaday, suga suga, inaan kala ballansanay habeen dambe waan laydilaya. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Xirsiyo, walaal waad joogtaa soo maha? 25 baad sidataa, nin wax diro u fixalaataa in adeer. Habeen dambe ayaan ku waayi. Habeen dambe markay saacaddu tahay 9-ka Yurub.
Sagaalka Yurub waxaan u malaynayaa.
Daarooda, daarooda waa ujeedaan Xamdi saa idin ballansanayso. Soo gala, soo gala, soo gala meesha.
Cabdiraxmaan Xirsi baan la hadlayaa inaadeer. Cabdiraxmaan Xirsi baan la hadlayaa. Adeer, anu Daarood lama hadlaya, iga leexo. Cabdiraxmaan Xirsi baan la hadlayaa. Habeen dambe anu qabiil kuma ciyaarayno. No, anagu qabiil ku ciyaari mayno. Waxaan ku ciyaaraynay waa team. Waxaan caaway dul istaagay team Xidigta Jarmalka way ka muuqatay. Samiira way ka muuqato gabadh direeda. Maxaa la dhahaayay, beeshii Madhibaano waa joogtay. Jalanjiga ubaxyada Daaroodku way buuxinayeen, maanta way noolaayeen. Maanta waxaan ku mataqaantaa xitaa diyaaradii nagama rabe, jalanjigana nagama rabe, shaashada qaraaca. Maanta shaashada way soo dhaafeenoo xogaa faraawada way buuxinayeen. Marka waxaan leeyahay insha Allah Isaaqna maba aragba Samiira haddayna Saabirin haddayna Isaaq ahayn koley waa dir. Marka waxaan leeyahay inanka Cabdiraxmaan fareen buu leeyahay, waa wiil qalbi wanaagsan Cabdiraxmaan Xirsi. Habeen dambe inaadan iyan kuwaayin hal libaax ay soo diyaari laandheeranimo waa inaan dadka wax wacdaa waa tilikaasi.
Libaax hadda lasii ballansanaya, alxamdulillah.
Waa tilikaasi muu fadhiisanayaa oo ogaadeen buu ii keenaya habeen dambe dilaye kii Cabdilmaalig Muse Qaldoon buu dhahaya kaala ii baday qaraacaya kaa saaxiibiin.
Midda cawada saartay taligaashii midda cawada saartay.
Walaala falowgaagu waan kusoo siiyey Shamsaha in adeer, thank you.
Maasha Allah, maasha Allah.
Follow, follow. Xamdi intaasaa kaga faa'iidaysa. War follow, follow, follow. Xamdi iska
Xamday tuur, Xamday tuur.
Follow, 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 follow.
Waaya laayon baaba saaran soo qabanay.
Xamday tuur inaadeer tuur.
Oo tay tuur tiri adiga maaha inanti kalaan tuura, sorry habone.
Intii kalena hafka siisay soo.
Ah, ay tuuriyadan mooday inay igu tiri soo noqon kartaa, waa soo noqon kartaa. Hay'adda haye, insha Allah soo gabagabaya, waan iska seexanaya, kursi in badan ma fadhiyi karaya.
Xamdi hadda intee ini dhiman game? Hadda intee ini dhiman?
Ma horta waxaan la ciyaaray sanadkii hore 2022, 21, 22 bilowgiisii tilikaashii toddoba game. Waxaan ku heshiinay toddobadaa game haddii aan ka badiyo afar ka mid ah, isaguna saddex ka badiyo, inuu TikTok hal bilaa ka maqnaanayo. Amarka Ilaahay waa anigii badiyey saddex game marka aan badiyey.
Habboon soo qabo.
Afar game.
Xamdiyey.
Dhegayso, afar game marka aan badiyey yaa soo qabtaa?
Habboon gabadha ugu qorneed.
Ma tii hadda degtay?
Haa, adi maa tuurta mise iyadaa degtay?
Maya, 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 Shamsan soo qabanaya, Shamsi haydtaan tuuray.
Maya.
Ah, Shamsi hayd habboon ida jabatiriya. Marka waa anigii ka badiyey saddex kamid a, waa anigii ka badiyey afar, waa anigii badiyey, isaguna saddex habeen iga badiyey. May, shan habeen waa anigii ka badiyey oo Daaroodka aniga isaguna Daarood baa ciyaaray, ana Daarood baa ciyaaray. Ana beriga Hawiye imaba ciyaari jirin, ma dhibaana imaba jooginba. Faham calaa inan ma dhibaana ii joogtay. Gabadha ma dhibaanka waxay ahayd gabadhii isoo qabo, iyaduna imika TikTok way joogtaa, waa la igu diray inantaas. Waa imika Maxamed Soosaa iguma ciyaarayo, isagoo Maxamed Luuqa loo diro la igu dira Xamar, inanta waa la igu dira. Dhimaashadana ay igu beegan tahay.
Kuwa badan oo reer Puntland ah, kuwa badan oo reer Puntland ah xataa kuu ciyaarin oo kaa dhaca markaa.
Marka inantaasoo kale dambe inantaas inan madhibaanay ahayd, wayna joogtaa, waana dumaashi bay igu beegan tahay, carruurteeda eedadood weyaanba. Gabadhaas ayaa eryatay taliikaashii ciyaartii u dambeysay, libaaxay ku tuntay habeenka, laba libaax bay bob bof jalaanjiga ila eegata. Waayahay, waa kii diiday inuu ka baxo. Walaal, saddex habeen isku xigteen ka seexan waaye. Taliikaashii wuu isoo wacay, lambarkayga isu siiyey. Halow markuu yidhi aan codkiisa man garanaynin, lambarku 99 buu ka bilaabmayay, waa ku baktiyey, waan iska seexday. Subxi markana qofkan kusoo wacay ayuu ahaa, waaban dhegeysta cod waaba taliikaashay. Habeenkii kale caawa ma ciyaarnaa? Saddex game baan ciyaarnaa, saddex habeen isku xigta, haddii laba iga badisid TikTok anaa baxaya, haddaad laba kaa badina TikTok anaa baxaya, ma qabiil ku ciyaari mayno tim taliikaashay. Haye baan ku iri. Laba habeenoo kale aan u jara, habeen hore waan u jaray, habeen saddexaadna waan u jaray. Haddana xalay baan iska soo fadhiistay, waa kii naqigu siiyey lix. Anna ana badiyey.
Wuu kaa badiyey Lixdii geemba, lixdiiba, lixdiiba.
Lix buu iga badiyey, hal midhan ana la imid.
Hal xabo.
Labana way iga khasaartay.
Dheeroo qoorta kuu saaran maxaa waay, Xamdiyey?
Naa Mustafa, xarkaan ku dhawaaqayna war ma hayside. Xidigta Jarmalka ka koobiyeeye, xidigta Jarmalka isagoo madow sidan jirta, isagoo madow.
Naga dhig, naga dhig, naga dhig, naga dhig.
Amazonta ka dalbaday walaal, Amazonta maxaa kugu dhacay?
Wallaahi makarofon caadi
Wadankayga xitaa maahe. Marka jaajarkaa la geliyaaye, marka hadal yaana kugu daaline, inankii xalay baanu isqabanay, diyaarad xumo caato 5,000 igaga badanyay dee inaad habluhu way ii joogeen, isaga akoonkiisa loogu ciyaarayay. Marka nin akoonkiisa wax iskaga dirayuu ahaa, ma fahantay? Ciyaar lama dhihi karayo.
Maya, asxaab badan uu leeyahay
May qofka looma ciyaarin akoonkiisa basa. Markaan maanta qabsadaan kuri taliya kaashay, akoonkaaga haddaad lagaaga ciyaarayo anigu ma kula ciyaarayo. Wuxuu igu yidhi wiil baa gabadh ku cumaamadayay, akoonkayga saasaan ku siiyey, gabadhiiba cumaamada intii kasoo hadhayba xalay ana ii dira. Hadda laakiin TikToktayda layga ciyaari maayo, anaa haysta waa eber. Okay baan ku iri, ma fahantay? Sunta ragga soo dhow saaxiib. Okay baan ku iri. Haddaba Waanu soo fadhiisanay caawa.
Xamdi Soo qabo.
Qof ma ogeyn. Walaal, habeen baa iska jirtaa, iska faraxsanta. Walahi waan iska faraxsan baa waxay soo qortay Xamdi caawa faraxsanta. Yes baan ku yidhi, caawa inaan badanayaan rajeynaya. Halkaa 10 ciyaar baan ku ciyaarnay, mid baan 5000 aanan gaadhin, sagaalka kale afkan ka jara aan dheeraniman qarxaya qanjaa joogta. Habeen dambe waa finaalkii. Marka tiliikaasha waan caawa sadartay u silciyey oo sideed fooro oo mid laba xujo ah aan saaray, 16 fooro aan saaray. Inaad habeen dambe ashaadan ku iga xidhaya, raggu ii ballansanaya. Saaxiib, ma maqlaysaa? Haa, laba libaxay ballami, ma maqlaysaa? Hal diyaaradan kugu qora hebel, ma taqaanta? Caawa dhan seexan maayo, telefoonadoodu haya. Marka anigana tabartayda waan dadkayga waan isa sheegi.
Wallaahi Cabdi xariifada.
Caaliyay, caaliyay, xabad diyaarada soo diyaari, xabad diyaarada habeen dambe waa inaa hortayda ka kacda. Ahe, dadkan balbalansanaya.
Diyaarad Xabad ma gashee.
Anaa intee igu qoraysaa?
Caaliyay tahay,
Anaa intee igu qoray? Laakiin anna waa ii soo celine, waa ii soo
Caaliya waa gabar sheekhaala.